Oo bixinaya muftaaxii gobolka, muftaaxii gobolka ayaan u dhiibaynaa, muftaaxii iyo albaabkii masterkii. Dadka dhallinyaradii imka waxay yaqaanaan masterkiiye, waa masterkiiga laga gala hudheelka, markaasaad maqsinadii iyo wixii o dhan. Markaa sidaa halkudhagu sheegayey, degmada Dila waa Kulmiye, Kulmiyana waa Dila. Degmadani waa degmo taariikhiya, waa degmo halkaa 58-kii anigoo dhallinyara aanu Michael Maryana ku soo dhaweynaynay 58-kii. Magaalada waxay ahayd taariikhda Somaliland ku suntan, wax walba la soo martay, ogna xadkii iyo wax walbana u dhow. Dadka magaaladan joogaa waa dad fahamsan, wacyigooga siyaasigii bisil yahay. Gobolka Awdal baan annagu matilaynaa iminka. Awdal waa Somaliland, Somalilandna waa Awdal. Awdal waxay matishaa Somaliland oo laysku daray. Cid wal oo Somaliland ku jirto sharciga Somaliland muwaadin uga dhiga Awdal, halkanna waa ka muwaadin. Marka waa Somaliland albaabkii laga gelayey, waa wacyi siyaasi oo fahamsan bay leeyihiin. Xadkii dhaqaalaha maanta aan MOU-da iyo howlaha u wadnaa waa horumarinta, waa nabadgelye iyo horumarin. Horumarintii halkaasi Wajaalo dekadii cusbayd iyo intay inoo jirto waad artee. Meesha Etoobiya waxaa laga iibinayaan doonayna inaan dhaqaalaheenu dhismana waa taa baraalka ka muuqata. Degaankani waa degaan wacyi siyaasi oo faahima fahamsan. Shacbiga Awdalna saas uula fahamsan yahay. Shacbiga Awdal shacbi la khaldi karaya maaha. Shacbiga Awdal waa shacbi taariikhda Somaliland fahamsan, waa shacbi ka qayb galay dhismihii Somaliland, xisbiyadiisii lagu abuuray, xeerkaan ku kala soconno shacbigii waxaa lagu sameeyey Boorama. Nin ay taariikhdaasi ka qasan tahay ma jirto. Waan fahamsannahay, waan bisilnahay, diyaar baan nahay. Dadku waa wada Kulmiye. Wax allaala waxa wartashiilku sheego ha dhegaysanina. Shacbigani shacbi cid allaale cid kale ku shaqaysan karto ama cid kale wax u sheegi karta maaha. Nabaddu way sugan tahay, shacbigu wuu sugan yahay, MOU-da wuu la socdaa, heshiiska wuu la socdaa, horumarka wuu la socdaa, wax walbana wuu fahamsan yahay. Mujaahid Maxamed Kaahina waa nin ku suntan jihaadka waddankan. Mujaahid Maxamed Kaahin ha noolaado, Mujaahid Maxamed Kaahin ha noolaado. Waddankan wuu soo halgamay, wuu dhisay, wuu hagaajay, wuu soo haga, maantana wuu ilaalinayaa. Nin uga lexe jeclo badani ma jiro waddankan. Ninka ugu lexe jeclo badani waa kuma? Mujaahid Maxamed Kaahin dhaha. Waa kuma ninka ugu lexe jeclo badani? Waddankii ninkii ugu lexe jeclo badnaa baan wadnaa soo dhaweynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.